Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waaniin salaam meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa markale walaashiina Quruja. Ugu horeyn, hadaa channelka cusub tahay, subscribe saar. Hadaa hore dhowla joogta, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Ramadaan mubaarak dhammaantiina. Maanta maxaan ii wadaa walaashiina Quruja? Maasha Allah, maanta waxaa sameysanaynaa hilib geel oo sidii loo sameynayo buskeeti. Marka daawasho wacan insha Allah. Waxaa isku dardarayaa waxaa waaye tuunta shiidan iyo xawaajiyaal isku dardar iyo haruud iyo maraq digaag ayaa isku dare iyo wax yaroo cusub ah. Waxaa ku darsanaynaa saliid, walaalaheyga qaaliga ah. Wax yaroo saliid ayaa ku darsanay. Marka intaasaa rabaa inaan si fiican iskugu qaso. Maanta waxaa sameynaynaa buskeeti, walaalaheyga qaaliga, afurkeena ayuu ka tirsan yahay. Marka ila socda insha Allah sida u sameynayo, waa si casri ah. Daawasho wanaagsan walaalaheyga qaaliga, nigama hor dhacaayo. Marka khudaarta iyo saliidda isku qaso ayaa rabaa inaan hilibka marmariyo. Marka ila socda insha Allah. Hilibka ayaa marmarinaynaa, laakiin khudaarta ayaa rabaa inaan si fiican iskugu qaso oo qaandada xoogaa si fiican iskugu dhex geliyo. Markii la socdo walaalaheyga qaaliga, kaasaa sidaas ayaa u qaseynaa. Haddoo channelka subscribe ku wayn, subscribe saar fadlan, waa iga codsi insha Allah. Hilibka afurkeena qayb kamida waaye. Marka waa kaasaa hilibkan, waa kaasaa sidaas ayuu u egyahay walaalaheyga qaaliga. Waa soo khafiifiye. Marka saliidda ayaa la rabaa si fiican iyo khudaarta in dhexda looga geliyo, maxaa yeele waa la dubayaa, wax biyana lama taabsiinayo. Waad ogtihiin buskeetiga wax biyo laguma daro. Marka waa kaasaa hilibka waa soo khafiifiye. Khudaarta iyo saliidda saas u dhex marmarinaya. Birta wax saliid hadhow looguma shubaayo, saliidiisa asiga ayaa wata, soo maaha? Marka waa kaasaa, sidaas ila socda insha Allah walaalaheyga qaaliga. Sidaas ayaa kusoo wadeynaa. Markaa kusoo dhameyno ayaa arki doontiin sidaa u dubaayo. Marka waa kaasaa, sidaas ayaa kusoo wadeynaa. Waa aragtaan soo maaha? Sidaas ayaa kusoo dhameyneynaa walaalaheyga qaaliga. Ilaa hal ilaa laba waa liin tusinayaa. Kadib sidaas ayaa kusoo dhameyneynaa. Ila socda insha Allah. Waxaan jeclahay inaan bilow ilaa dhammaad idinla wadaago walaalaheyga qaaliga. Markaa soo dhameeyo isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo dhameeyey, waa dubeynaa. Bir ayaa dabka soo saarnay, wax saliida kuma shubin, waa aragtaan soo maaha? Marka hilibka ayaa kusoo ridanaynaa. Ila socda insha Allah walaalaheyga qaaliga ah. Birtana waa aragtaan, wax saliida malaha. Hilibka ayaa saliidiisa iyo qudaartiisa waa wataa. Marka waa birta waa lagu dubayaa bis, waa lagu huurinayaa. Sidaas ila socda insha Allah. Marka waa kaasaa, waa soo wala saarayaa hilibka dhammaan. Markaa soo saaro ayaa arki doontiin. Marka waa kaasaa, sidaas ayaa usoo saarsaareynaa. Dabkana waa u gaabineynaa si oona oo dhaqsi oona nooga bislaanin. Waxaan rabnaa inuu si tartiib oo bislaado oo huuro oo si fiican u gaduuto. Marka waa kaasaa, sidaas ayaa ugu sisameynaa. Ila socda insha Allah. Inaan wala deeqsiiyo ayaa rabaa oo hal mar wala dubo. Marka tartiib ayaa u tootoosinayaa walaalaheyga qaaliga ah. Marka waa kaasaa, sidaas ayaa u sisimeysiin insha Allah. Markaa ku dhameeyo waa arki doontiin. Kaasaa waa kusoo dhameeyey walaalaheyga qaaliga, sidaas ayaa ugu baangeeyey, waa aragtaan soo maaha? Marka dheecaankiisa waaye waxaa ku shubaayo saxanka, dheecaanka soo ku haray ayaa ku shubooyaa. Marka waa kaasaa, waa kusoo dhameeyey, waa dabooleynaa. Markuu xoogaa bislaado ayaa arki doontiin siduu noqonayo iyo sida uu karaayo walaalaheyga qaaliga. Marka hadda waa dabooleynaa. Waa kaasaa, tartiibkiisa uu soo bislaanaya. Dabka waa loo gaabiye. Waxa dabka hadii loo dheereeyo soo ceeriinayo kaa gubanayaa. Marka waxaa la rabaa inuu si fiican u bislaado una gaduuto.
Waa isku soo laabaneynaa. Marka waa kaasaa, walaalaheyga qaaliga eh, sidaas ayuu u bislaanayaa. Waa aragtaan soo maaha? Kow iyo labo ma joogo, laakiin waa kaasaa, sidaas ayuu noogu socoyaa. Biyo ayuu dhalay. Marka qaybtan kalena canjeero ayaa dubanoonaa, nala socda insha Allah. Afurkeena maanta waa canjeero, walaalaheyga qaaliga. Marka canjeerada sidaa u sameynaya nii lama wadaaga, laakiin hilibkaas aa liina wadaagayaa, laakiin canjeerada iyo maraqa nii lama wadaagaya. Sidaas ila socda. Haddaa jeceshihiin waa nii soo geli doonaa, channelkana way ku jirtaa. Marka waa kaasaa, hilibka sidaas ayuu noogu socoyaa. Waa in la gagadiyaa rabaa. Marka dhanka kale ayaa u rogrogeynaa si oo labada dhinacba ugu gaduuto, maasha Allah. Sidaas noola socda, walaalaheyga qaaliga ah. Sidaas ayuu noogu soconayaa, waa gagadineynaa. Markuu soo bislaado ayaa arki doontiin, walaalaheyga qaaliga ah. Wuu dhadhow yahay, wax yar ayaa u dhiman. Waa kaasaa, sidaas ayuu kusoo baxay. Waa marka waa bislaaye, waa ka damineynaa, walaalaheyga qaaliga. Sidaas ila socda insha Allah. Waa mahadsantihiin. Marka waa kaasaa, waa kana, walaalaheyga qaaliga, waa soo diyaarsane. Meeshaan canjeerada iyo maraqii ayaa noo saaran. Saxankaas canjeerada iyo maraqii ayaa kusoo diyaarsaday. Hilibka waa kaasaa, saxankaas ayuu noo saaran yahay. Timirteena iyo cabitaankeena. Afurka ayaa la gaaray. Marka waa kaasaa, ila socda insha Allah, walaalaheyga qaaliga ah. Afur fudud ayaa sameeye. Marka waa kaasaa, cashadana way dhiman tahay, waan la soo wadaagi doonaa cashada insha Allah, walaalaheyga qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Daawashada fiidiyoga aad aad ay ugu mahadsantihiin, walaalaheyga qaaliga ah. Hilibkana waa kaasaa, sida uu jilcan yahay waa aragtaan soo maaha? Waan idin tusinaya, kaamirada ayaan igugu soo dhaweynayaa. Aad iyo aad ayuu u jilcan yahay. Waa kaasaa, saas gacanta ayaa ku goosanaysaa, sidaas ayuu u jilcan yahay, waana soo gaduudiye. Marka waa kaasaa. Daawashada fiidiyoga aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin, walaalaheyga qaaliga. Meel walbo dunida daafeed aa ka joogtiin, caafimaad ku afura insha Allah. Marka hadaa fiidiyoga daawato, subscribe saar, asxaabtaada kale la wadaag. Waa mahadsantihiin. Nagasta fiidiyo kale oo qurux badan insha Allah.